Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qorsheeyey in la qabto dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ee 2019. Muddooyinkii ugu dambeeyey qabsoomidooda waxaa ka taagnaa khilaaf ah, taas oo ay xisbiyada siyaasadda qaranku ku kala aragti duwanaayeen. Ugu dambeyn arrintaasi xisbiyada qaranku waxay ka gaadheen heshiis rasmi ah. Heshiiska doorashooyinka xisbiyada qaranka waxaa taageeray bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolada dalka. Balse inta aynaan u gudbin aaraada dadweynaha, waxaynu marka hore dib ugu noqonaynaa qormadii shaacinta heshiiska xisbiyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahinta uga waramay qodobada lagu heshiiyey.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto wakhtigeedii aynu muddaynay ee ahaa Disembar 12-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo qodobka labaad aan uga gudbayo arrintaasi, astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno dhammaanteenna, xilkaasi ina wada saaran yahay. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dhacdadani 10 sano horteeda bay dhacday, 2009-kii, oo halkaan lix qodob ku kala seexanay madaxweynihii hore Riyaale iyo qolada hadda dowladda ahoo markaa mucaarad aheyd Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay insha Allahu tacaala, aynu ka faa'iidsana had iyo goore qaladaadkii hore aynu ka faa'iidsana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Somaliland ku taagneyd, oo midna ahaa democratizationka aynu caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadda leh. Adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay labadiiba. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan. Waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maanta aad iyo aad buu waa markii shanaad wada fadhiisanee, aad buu u fiicnaa. Fiicnintaas iyo wada tashiga insha Allah inuu kusii wadaanu jecelahay. Talada adaa u baahan, talada kuma u baahana, innaga talada u baahan. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allah tacaala. Jaanisyo fiican baa inoo jira. Dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland oo Markii u horeysay adduunka miidiyaha lagaga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaqay u leedahay in la ictiraafo. Marka waxay tan baa inoo noqonsa furihii doorasho fiican bay inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan oo ahli iimaan ah ayaanu insha Allah inooga soo bixi doona. Mar kale iyo mar labaadba Ilaahay baanu mahadnaqinaa, madaxweynahan si gaar baan ugu mahadnaqinaa, xaajiga Cabdinaa Cire, xaaji Finlandna aad baan ugu mahadnaqinaa. Haddii la yidhaaho dee marka arrimuhu anna aad baanu shaqaan u dhex saarnay, wayna ogolaadeen labadii xusbiba. Casuumada dambana annaga qabana insha Allahu tacaala.
Ilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Muddoba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashadu u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaaro waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo, waa waxaynu ka midoobayno. Waxaan u mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay inoo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan, dowladaha Yurub, Midowga Yurub ku jiro o dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa xilkaa iska saareen, isaga shaksi ahaana adkaysigu u yeeshay maalmahan inuu nala joogo oo ilaa saacaddaa nala fadhiyo oo uu waana iyo saaxiibtinimo doorashadii ha dhacdo, doorashadii ha laisu jejido. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Xisbiyada mucaaridkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waayo haddaydaan idinku wax badan dabcin ama aydaan ka qayb qaadan inaynu wax wada dejino in go-aankaa wanaagsan doorashada ha dhacdo. Labada guddoomiyena aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Dee Cirana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, haddaad beri hore noo iman lahayd, beri horena ducayn lahayd. Aad iyo aad waad mahadsan mardaad timid, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Heshiiska qabsoomidda doorashooyinku waxay yididiilo weyna ku abuurtay bulshada Somaliland oo goor kasta u taagan hanaqaadka horumarka dalkooda, waxaanay muujisay sida aanay Somaliland ugu kala fogaan khilaaf kasta oo yimaada, iyadoo oo lagu xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul. Cadowga Somaliland ee had iyo goor buunbuuniya waxyaabo xaqiiqada jirta ka fog ee dalkan iyo dadkan isu tashaday ay ku haaraamaan, waxay mar kale dhacdadani u soo gudbinaysaa casharada kudayashada mudan ee Somaliland ay barayso kuwa ka soo horjeeda xasiloonida gobolka iyo horumarka. Bal markan aynu eegno aragtida dadweynaha ee ku aadan arrintaasi heshiiska doorashooyinka saddexda xisbi qaran oo aanu ra'yi ururin ku samaynay bulshada degan qaar ka mida magaalooyinka dalka.
Dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa ka dareen celiyey heshiiskii ay gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigu waana soo dhoweynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday, waayo waddankan uma baahna in buuq iyo la geliyo mataqaanaa ee gorgortan. Waxa mar kastana waxa fiican waxa laysku qabtay in laga heshiiyo.
U arkaa run ahaan waxa weeye Somaliland xisbiyada labada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidkiiba markay heshiiyaan waxaa dani ugu jirtaa dadweynaha. Marka waxaan u arkaa arrin muhiimaan u arkaa maanta ay gaadheen, waana guul.
Waan arkayna horta saddexda xisbi inay shalay toole ku heshiiyeen xilliga la qabanayo doorashada iyo arrimihii taagnaa ee ah maxaa daanay komishanka. Laakiin haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaannu sugaynaa ma ahaynun qodobkaa komishanku inuu doorashada hor taagnaa. Maalintii markay komishanku dib u dhigayeen waxay sheegeen lix qodob.
Annaga ka gobol ahaan waxaa naga khuseeyey hal qodob oo ah saamiga. Markaa waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo labada xisbi guddoomiye in arrintaasna meel la dhigo ayaan ka sugaynaa.
Taasi way soo dhammaatay. Waxaase maanta su-aashu taagan tahay un doorashadaas way qabsoomaysaa.
Heshiiska ay gaadheen horta wuu fiican yahay, laakiin waa ina maaragtay barteedii la dhigo oo.
Hadday heshiiyeeni ka heshiiyeen, waan soo dhaweynaa, wax fiican weeyaan.
Taasi way wanaagsan tahay, waana soo dhowaynaynaa in lagu heshiiyo oo doorashaduna xilligeedii qabsoonto.
Heshiiskaa waxaan u arkaa inuu fiican yahay. Waxaan u arkaa in laga gudbo meeshan ay joogto Somaliland, inay dadku isku yimaadaan oo wada hadlaan. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaannu doonaynaa in halkaa laga dhaqaaqo oo doorashooyin xor ah oo xalaala la qabto.
Horta waan soo dhoweynaynaa in laga heshiiye khilaafkii taagnaa ee xisbiyada.
Heshiiskii ee dhex maray hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ahaa mid ay saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen inay wakhtigeeda qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyadoo go-aankaasi ka soo baxay saddexda xisbi qaran ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka warsugayeen beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa dareeno kala duwan ka dhiibtay heshiiskani ay gaadheen saddexda xisbi qaran oo ay ku tilmaameen guul mar kale usoo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina ku hambaliyeeyey tanaasulka iyo maslaxadda shacbiga reer Somaliland.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Heshiiskii saddexda xisbi qaran, run ahaantii heshiiskaasi mar heshiis diblomaasiyadeed buu ahaa, mar heshiis cadowga ka nixiyey buu ahaa, tuunkii meesha ku jirayna meesha laga saaray. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi darmada iyo gogasha uu ku fidiyey inay axsaabtu ay isla meel dhigaan wax doorashadiina ay dhacdo, tii baarlamaanka iyo ta golaha deegaanku. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay. Saddexda xisbi qaranna waanu hambalyaynaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Xuseenba waanu hambalyaynaynaa. Somaliland guul baan leenahay, hambalyo qaran.
In laga heshiiyo doorashooyinka dalka ka dhacaya aad iyo aad bay u muhiim tahay, maxaa yeelay Somaliland waxay ku soo caanamaashay doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah. Maadaama aan rabno aqoonsi inaan ka helno beesha caalamka, maadaama aan rabno inaannu horumar dalkeenna gaarsiino, waa inaan exerciseka samayno in doorashadu si xora ay u dhacdo cadaalada. Madaxweynahana madaxweynayaashii hore wuxuu kaga duwan yahay waa nin diyaar u ah in doorasho la qabto oo ina ka go'an tahay. Maadaama ay maanta la qaateen xisbiyadii mucaaridkii fikirkii uu rabay ee doorashada ahayd, waa maasha Allah. Labada xisbi qaran ee mucaaridkaana waxaad qaadateen roolkii aad ku lahaydeen, hore u socda.
Halkan haddaanu nahay dadka gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley, inaannu ku hambalyayno go'aanka saddexda xisbi qaran ka soo baxay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hormoodka ka ahaa. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Wax ummadda waddanka Somaliland ay sugaysay iyo caalamkuba run ahaantii waxay sugayeen bayna ahayd. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanaanu filaynaa dadkii dhallinyarta ahaa iyo aqoon-yahanka ee u diyaargareeyo, qofkiiba hamigiisu ahaa inuu isa sharaxo, iyaguna inay diyaargaroobi doonaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland guushii ugu ballaadhnayd baa maanta soo hoyatay. Tanaasulka ay dowladda Somaliland ay samaysay, axsaabta mucaaridka iyaga laftooda waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin go'aanka aad qaadateen oo ah in ummadda Somaliland ay mar labaad doorasho ay gasho, hadday tahay xildhibaanadii la dooranayay ee dowladda hoose iyo golihii baarlamaankaba. Aad baanu ugu hambalyanaya.
Anigoo ah Faysal Axmed Xuseen, joogana gobolka Gabiley, fikirkayga iyo agtaarteyda markaan ka dhiibto bar xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madal wada fadhiistay oo arrimahooga iyo danahooga ka wada tashaday, muddo fara badanna khilaaf dhexdooda jiray, khilaafkiina ay soo afjareen, waxay farxad weyn u tahay dhammaan Somaliland sidaa wanaagsan ee fiican ee saddexda xisbi qaran u heshiiyeen ayaan horta marka ugu horreysa ku faraxsanahay. Waxaan u dirayaa hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee tanaasulaadka uu sameeyey. Hambalyo, hambalyo, waa guuli soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii, maadaama aan nahay dad run ahaantii hadda soo kobcaya oo hankooga iyo hiigsigooda uu yahay inay aqoonsi gaadhaan, dhaqaalo fara badan aynu yeelanno, waa inay siyaasiyiinteennu had iyo jeer iyagu tanaasulaad sameeyaan si bartaannu taagannahay aan uga dhaqaaqno. Waayo.
Hambalyeynayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran heshiiska ay ka gaadheen doorashada. Heshiiska ay gaadheen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Halkaa ka sii wada ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
In ay doorashadu ka qabsoonto dalka aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Xisbiyada qarankana waxaan ku taageerayaa tanaasulka madaxweynuhu sameeyey inay la qaataan. Gabiley ahaan si fiican baan u soo dhoweynaynaa in madaxweynuhu uu go'aankaa fiican uu toos u qaatay. Waxaan golaha baarlamaankana ugu baaqayaa komishanka ee cusub ee uu madaxweynuhu hordhigay inay si ugu fiican u ansixiyaan.
Maanta aad baan u faraxsannahay. Nin waloo Somaliland daacadoo habeena wuu faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay guushaa maanta la gaadhay ee saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen inay doorashadu wakhtigeedii dhacda ay ku heshiiyeen, yaan aad ugu faraxsannahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya oo kolkii u horraysay oo hadlayey waan idinka farxinayaa yidhi, oo dhawaaqiisiina raaciyey, oo muddo badanna la sugayey, oo maanta guushii ku dhawaaqay, isaguna qaybtiisii laga sugayey, ayaa weliba si aada u si ammaanayaa. Saddexda xisbina waan wada ammaanayaa. Guul baa arrinkaa lagu joogaa. Waan ku faraxsannahay sida maanta u dhacday weeyaan. Somaliland jeclaa wuu ku farxay, wixii necbaana wuu ku naxo, meel baa go'day. Guul alla Allah inoogu dhammeeyo.
Waa arrin taariikhiya oo aad iyo aad u qaaliya, waana guul weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Xasan Muuse, waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Somaliland. Amniga iyo deganaanshaha iyo nabadda ayna wahaadaa min fadli rabbi, ilaahayna mahadnaqeega iyo tuso waxaynu leenahayee ilaahayna siiyeyoo rabbi baana bixiya, halkuu dhigay bayna taallaa in aynu garanno waxaynu haysanno. Taasi ayaan marka hore ummadda guud ahaan reer Somaliland ee walaalahay u jeedinayaa oon tayada iyo tiinaba idinku baraarujinayaa. Marka labaad waxaan iyagana umahadnaqayaa oon soo dhoweynayaa heshiiska ay xisbiyada qaranku ka gaadheen khilaafkoogii ka dhexeeyey oo nagu ahaa irbad nagu taagan haddaanu dadweynaha nahay, inay soo gabagabeeyaanna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay markaad is haysataan ee qoloba qolob muddo ku taagaysa ee shuruudaha laysku soo dhigayo, annagu kuwaad isku haysataan baanu nahay, ogaada. Markaa ha isku qaadanina inaad meel bannaan isku haysataane, waan idin eeganaa. Go'aankaad gaadhay waan soo dhoweynaynaa. Mar walbana waxaan jecel lahay in sidaa aynu ku caanamaalnay ee isku tanaasulka ah ee udanaynta ah ee tudhaalaha ah waddanka loo wado oo aan qof walba tiisa jaabka kala soo bixin. Codkayagii weeyaan, hadduu yahay ku mucaarida iyo hadduu ku muxaafida yahay, ummaddii madaxda samaynaysay baanu nahay, waananu daawananaa. Waad ku mahadsantihi, waanu soo dhoweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay madaxweynaha iyaga, waan hambalyaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka ee tanaasulka uu sameeyey, doorashada uu soo dhoweeyey. In badan bay shacabku lahaayeen, maxay ahayd, madaxweynuhu ma doorasho ma qabanayo. Alxamdulilah, maanta hadday tii dhammaatay waan ku faraxsannahay madaxweynaha iyaga isku keenay xisbiyada qaranka heshiisiiyey. Marka alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay doorashada, si fiicanna waan uga qayb geli doonaa. Dalka iyaguna insha Allah horumar buu gaari doonaa. Xoog xoog hambalya hambalya hambalyaan leenahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiisintii ay shalay tole ay heshiiyeen saddex xisbi qaran. Annagoo haddaan nahay shacabka reer Gabiley, aad baan u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah Somalilantu way isku talaansuli jirta weligeedba. Haddaan shacabka reer Gabiley nahay, aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana maasha Allah isaguna si fiican buu yeelay. Insha Allah waxaan leenahay baarlamaankana insha Allah sida ay madaxweynihii ay sameeyeen saddexda xisbi, iyaguna insha Allah inay ansixiyaan baan isaguna iyagana rajaynaynaa.
Waxaa garabkayga taagan Maxamuud Sheekh Mawlid Cabdilaahi Xadi oo isagoo ka mid ah musharaxiinta sanadka u tartamaya golaha beenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan weydiin doonaa ra'yigiisa ku aad qaran maadaama heshiin, balse aragtaa.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadaalka dheer ay saddexda xisbi qaran ee uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Heshiiska xisbiyadu gaadheen waan hambalyaynaynaa, wuxuu dan u yahay Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ogna taasaa ama heshiiska kama dambayna u noqonaysaa khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka. Sidaa daraaddeed mar walba waan hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka. Xildhibaanadii ama musharaxiintii hanka lahaa waxaan u soo jeedinayaa inay u diyaargaroobaan doorashadii oo si xor iyo xalaala u dhici doonta insha Allah.
Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee dalka ee ku saabsanaa dhinaca doorashada. Dadkan oo aanu saaka aragtidooda wax ka weydiinaya waxay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan heshiiska iyo isu tanaasulka ay sameeyeen saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Waddani iyo UCID.
Waan ku soo dhowaynayaa, waan ku hambalyaynayaa heshiiska ay gaadheen xusbiyada qaranku. Marka waxaan leeyahay guushii Somaliland ayaa horseedeen. Somaliland waxay halkaa ku gaadhay isku tanaasul ayay ku gaadhay. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan Ee go'aanka wanaagsan ee uu arrintaa ka qaatay.
Waana waxaynu maanta halkaa ku soo gaadhnay 28-kaa sano aynu kusoo dhaqmaynay inaynu isu tanaasulno oo marba waxyaa yimaada dee isfahan laga gaadho. Waa heshiis taariikhiya, waa in si fiican dee looga shaqeeyaa.
Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlaynaa afkii dhallinyarada gobolka Saaxil, xildhibaanadii mustaqbalka ah, ma aha kuwa joogay, kuwa soo socdaanu nahay, waa soo dhowaynaynaa doorashadaa. Weliba waxaanu leenahay hore noogu qabta hore.
Saddexdaa guddoomiye aad baan u soo dhoweynaya arrinkooda, oo madaxweynuhuna kow ka yahay, ku dhiiraday go'aankii xisbiyada.
Waxeedoo dhan laga heshiiyo, weligeedba heshiis ayay wax ku ahayd Somaliland iyo wadahadal iyo in laysu soo noqdo. Sida isugu tanaasuleen iyo sida ay u heshiiyeen, waxa weeyaan dad badan ayaa jira oo xaq u leh inay iyagana la doorto oo maanta sugayey, kuwaasna waa faraxsan yihiin. Xalay baraa bulshada qoladii dambe diyaarka ahayd waxaa halkaasay iska hambalyeynayeen. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha, xusbiyada qaranka in ay heshiiyaan.
Waxaan doonaya inaan halkan ka hadlo heshiiskii shalay ay ka gaadheen xisbiyada waddanku doorashadii. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta, waayo dalku doorashuu u baahan yahay. Golihii deegaanka iyo baarlamaankii waa in badan bay fadhiyeen. Runtii dalku doorashuu u baahan yahay, si aynu dee doorashada u galana aad baan u soo dhaweynaa heshiiska ay gaadheen xisbiyadu. Haddaanu dhalinyarta nahayna dee runtii han baan leenoo dhalinyaraa sharaxan dalkan siyaasaddiisa inaan ka qayb noqonno waanu doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Axmed. Waanu soo dhaweynaynaa go'aanka ay ka gaadheen xisbiyadu, iyaga ah leaderska hogaaminaya siyaasadda dalka. Marka inay ka heshiiyaan labada xisbi mucaarad guddoomiyaashooda iyo madaxweynuhu khilaafkii ka dhexeeyay muddada waa arrin wanaagsan, waana arrin xasilooni u dhigi kara siyaasaddii dalku taagnayd oo xasilooni samayn kara.
Faraxsanay in xisbiyada qaranku ay ku heshiiyaan muddo khilaafkii soo jiitamayey ee ahaa in doorasha waddanka ka dhacdo, waayo bulshada reer Somaliland waxay u baahan yihiin isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda way u baahan yihiin, maadaama ay in badan fadhiyeen labada gole. Waxay soo gaadhay wakhtigii la bedeli lahaa oo la keeni lahaa dad cusub iyo maskax cusub oo fresh ah. Waxaan aad ugu faraxsan inay maanta ku heshiiyeen khilaafkoodii, waayo bulshada reer Somaliland kuma farxaysa marka la yidhaha xisbiyadii qaranka is haysta, laakiin waxay ku farxaysaa marka la yidhaha waa la heshiiyey, doorasha la gelay.
Taageersannahay xusbiyada midoobay inay ku midoobaan qarannimada Somaliland. Maanta waxaan qabaa hadday siyaasiyiinteennu ay isku yimaadaan oo ay gacmaha iskashadaan inay wax badan Somaliland ay ka fulayso.
Bulshada reer Burco ayaa si isku mid a u bogaadiyey heshiiska ay xukuumadda iyo xusbiyada qaranku ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, waxaanay tilmaameen inay Somaliland ku caanamaashay isu tanaasul iyo ilaalinta waxa ay wada leeyihiin oo ah qarannimada Somaliland.
Waxaan u arkaa wanaag soo kordhay iyo khilaaf dhammaaday. Somaliland waxay ku caanamaashay oo ay hore ugu martay isu tanaasulka iyo turxaansaarka iyo wixii la isku qabtay in loo kala tanaasulo. Marka waanu hambalyaynaynaa, caqabad laga gudbay weeye oo hor taagnay doorashooyinka. Shacabka Somalilandna waxaan u baaqay inay taageeraan heshiiskaas.
Waa soo dhoweynaynaa heshiiska ay axsaabta qaranku gaadheen iyo xukuumaddu. Aad iyo aad baannu u soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay doorashada wakhtigii loogu talagalay ha ku dhacdo. Waxaannu kale oo leenahay dawlad baa dalka ka jirta. Dawladdu awoodda ay leedahay ha isticmaasho ee sharciguna u bannaynayo, mas-uuliyadda qarankuna ay saarayso ha isticmaasho. Ma lihin cid ha lagu taxadiyo, laakiin qofka gardaran ha la qabto.
Wallaahi aad baanu ugu faraxnayso markii aanu aragnay saddexdii xisbi qaran oo meel wada fadhiya. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa markuu Ilaahay nimco ku siiyo ee aad ku shukrido wuu kuu siyaadiyaa. Haddii aynu ku shukrino nimcadaa, haddii aad nimcada ku shukridaan, Ilaahay waan siyaadinayaa buu.
Laakiin runtii waxaan anigu aaminsanahay, dadka intiis badan waxaa aaminsanyahay muddadu gaaban tahay. Dadka badankoodu waxay leeyihin wakhtigaa la qabtay doorasho ka suurogeli mayso in lagu qabto. Laakiin dadka odayaasha ee ka soo shaqeeyey iyo cid walba iyo odayaasha qaatay talooyinka ee mucaaradka ahaa, kulligoodba aad iyo aad baa loogu farxay runtii, loona hambalyeynaya.
Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Cali. Runtii aad waxaannu u soo dhowaynaynaa go'aanka xisbiyadu ay gaadheen iyo wanaaggaa ay gaadheen ee ay dalkooda iyo dadkoodaba ay u danqadeen. Ummadduna in badan iminka ay eegaysay.
Arrintaa aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Magacayga waa Cawil Daahir Cabdille. Waa soo dhowaynaynaa heshiiska xisbiyada asxaabta qaranku ay gaadheen. Aad iyo aad baanu u hambalyeynayna, u soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanaynu Ilahay ka baryaynaa in doorashadaasi ay si habsamiya inoogu qabsoonto. Dhammaanna Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo.
Anigoo kan Cali Cumar Maxamed, halkanna heshiiskii ay wada galeen saddexda xusbi aad baan u soo dhowaynayaa, waana horumar, tallaabo hore loo qaaday, aad baan u soo dhowaynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska buuxa ee laga gaadhay ay gaadheen xisbiyadu. Haddeer waxaad mooddaa in tubtii toosnayd la qaaday oo sidii aanu doonaynay ee aanu ku faraxsanayn la qaaday ayaad mooddaa haddeerto. Tallaabadaa aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan idiin salaamaynaa, hambal.
Ugu horrayn, khilaafkaas wuxuu ahaa khilaaf caqabada oo muddo soo jiitamayey, islamarkaana qarankeena o dhan caqabad ku ahaa. Anu waxaan u arkaa guul Somaliland oo dhan soo korodhay oo aynu dhanka horumarinta u qaadnay.
Magacayga waxaa weeye Cabdiraxmaan Xarbi Maxamed Calas, kala mida dhallinyarada gobolka Togdheer. Arrinkaa ku saabsan in ay ka heshiiyaan saddexda xisbi doorashooyinka waa arrin weyn aanu soo dhoweynayno.
Magacaygu waxaa weeye Abakor Bile Isxaaq, waxaana musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Burco. Runtii go'aankaa shalayto ay saddexda xisbi qaran gaadheen waan soo dhoweynaya, anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dee waana Ilaahay mahadii, wax ka fiican ma jirto.
Magacaygu waxaa leedahaa Muuse Cabdi Axmed Muuse Qoor baa leedahaa. Dee wixii dani ku jirtaa waxaa weeyaan ummadda nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda sugaya dan baa ku jirtaa. Marka haddii la heshiiyey, dee aan wada hadallo, waan heshiina, waa soo dhoweynayna. Furaha nabadgelyada waa furaha horumarka, waa furaha dowladnimada.
Wax kastoo Somaliland u dana waxaan u arkaa si wanaag baan u arkaa anigu. Xusbiyaduna waa xusbiyada qaranka Somaliland, waa mid qaranka faa'iida ugu jirta dabcan, waaba heshiiyeeni.
Magacaygu waa Maxamed Diib Cismaan. Heshiiska ay xukuumaddu gaadheen iyo sidaada xisbi qaran horta aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wallaahi horta heshiiskaas heshiis wanaagsan buu ahaa. Annagu haddaan nahay weliba ummadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Maxamed Faarax Axmed. Khilaafkaa waxaan u arkaa soo gabagaboobay inuu yahay guul iyo horumar Somaliland u soo kordhay ayaan u arkaa.
Dee waxay ila tahay taa laguma kala baydhayo ee waa qorrax cusub oo u soo baxday Somaliland, khilaafkaasoo afgo'ay. Insha Allah wixii aynu dee sugaynay buu ahaa, dee waana soo dhoweynaynaa.
Anigoo magacaygu yahay Yaasin Cabdirasaaq Ismaaciil. Waxaan horta aad u soo dhoweynayaa heshiiskii ay saddex xusbi qaran ay guddoomiyayaashoodu ka gaadheen iyo madaxweynaha qaranku ay ka gaadheen doorashada, qabsoomidda doorashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Faadumo Xasan. Waxaan u arkaa wax wacan, waa in doorashada la qabtaa, dalkuna aanu khalkhal gelin, waa in sidii maxay tahay shicibka loo sheegay loo qabtaa wax.
Magacayga horta waxa la yidhaha Siciid Ismaaciil Cali baa la yidhahdaa, ku nool magaalada Burco. Waxaan heshiiskaasi de hadda in hadda ka hor la gaadha bay ahayd. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, dadka na aad bay ugu dhegtaagayaan oo dee waxay leeyihiin hala meel mariyo.
Waan ku faraxsanay horta cid kastoo islaami u heshiisay oo ishaysay markii hore. Kuwana hadalkooda badaayo waa iyagu dee waxa weeye maslaxadeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii weeye. Waxaan u arkaa inay si wanaagsan tahay, waana ku faraxsanahay, waana inay heshiiskaasu adkaadaa oo aanu mid isbedelo noqon insha Allahu.
Magacaygu waa Injineer Farxaan Maxamed Ibraahim. Run ahaantii qodobka heshiiska ee ay saddex xisbi qaran gaadheen waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta ay heshiis rasmiya gaadheen, waana mid runtii Somaliland lagu yaqaanay.
Magacaygu waa Cabdikariin Xaaji Cabdilaahi. Heshiiska ay gaadheen xisbiyada qaranku wallaahi si aada baan u soo dhaweyna, wax lagu farxo weeyaan. Waxaaba dee farxad bayna ugu filan baa iskarab joogga iyo siday ugu faraxsan yihiin, dhammaantood ugu faraxsan yihiin, si kaliya laaba ay heshiiska u gaadheen, inaynu horumar iyo dimuqraadiyad iyo horumar aynu gaadhnay, intaasaa inoogu filan.
Magacaygu waa Maxamed Salmaan Cali. Haddaan isku dayo oo aan heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran, waan bogaadinayaa. Waa mid loo baahnaa, qaranku sugayey, iyagana way ku mahadsan yihiin heshiiska. Arrintaa isu tanaasulku iyo wax wadaqabsigu waa arrin aynu dheernay ummadaha kale, inaynu halkaa ka sii wadnaynu sheegaynaa.
Aad iyo aad baan isoo dhoweynayaa mar haddii lagu heshiiyey howlo in badan soo jiitamayey oo qabyo aha ayuunbay ahayd. Marka hawshaas aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay.
Kole waxaan ahay xildhibaanadii sugaayey doorashada inay qabsanto. Markaa horta aniga waa guulahaygii in la gaadho, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, mar walba waan soo dhaweynayaa.
Cabdilaahi Cali, asxaabta qaranku heshiiska ay gaadheen waan soo dhoweynaya, waanan hambalyaynaya. Almuslimuuna calaa shuruudin baa la yidhiyo. Saddex xisbi waxaan kula talinayaa heshiiska ay gaadheen inay marka hore horta dhammaystiraan, kadibna ay siduu yahay ugu dhaqmaan.
Heshiiska saddex xisbi qaran galeen waa wax lagu farxo, waana mar hore helo, waa laga daahay.
Waxaan leeyahay wax kastoo horumar Allah ha u soo dhaweey insha Allah xukuumadda Somaliland. Waxaanaan rajaynayaa khayr iyo bashbash baan rajaynayaa.
Annagu haddaan nahay dhalinyarada reer Burco, heshiiska gaadheen xisbiyadu aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waana guul Somaliland soo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxay qayb ka ahaayeen dadka iyagu soo dhoweeyey dhammaynta khilaafkaasi ka taagnaa arrinta qabsoomidda doorashada.
Waxaan maanta halkan mahad uga celinayaa 100% madaxweynaha oo soo afjaray khilaafkii xisbiyada ee ay ku qabsoomi lahayd doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ay ku qabsoomi lahayd. Madaxweynuhu uu ku dhiiraday inuu wax allaale asxaabtu waxay codsanayeen uga tanaasulo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinayaa. Waa waxaanu ku doorannay dhiiranaanta iyo raganimadaas, waa tii aanu ku ogeyn. Labada guddoomiye ee la qaatay go'aanka wanaagsanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nabadaasaynu ka wada shaqaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa 100% heshiiska aa gaadheen.
Runtii dadku dhegtaa taagnayd, wax laga warjumaya warsaday noqon doontaa doorashadu, laakiin mardi madaxweynuhu soo afjaray iyo labadii guddoomiye xisbi, madaxweynaha si gaaraan ugu hambalyeynayna arrintaa. Labada guddoomiyena waxaan leenahay dee garabkiinaan leenahay, dadkuna idin hambalyeynayna labada guddoomiye xisbi. Arrintaas arrin inagu taagnayd bay ahayd. Dee waa maasha Allah, sidii khayrka lahayd baa Ilahay ku dhameeyey. Waxaana dadkuna maanta dee shalay kelmaddaas way ka farxisay. Qof walba gantaal baa ku taagnaa, qof walba shalay baa gantaalka ka foqay markii waa la heshiiyey, doorashadiina waa la qabanayaa.
Marka Somaliland ay cidhiiri gashee lais yidhaha waxbaa jira oo la isku buuqaba, waxaynu nahay dad Ilaahay yaqaano, Ilaahay baa ina hogaaminaya, halka wanaagsan baa Ilaahayna kusoo ridaa. Saddexda xisbi iyo saddexda madaxweynaha iyo labada xisbi madaxyadooda laba intaba waa saaxiibada iyo carruurtaydii weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa arrinta aad soo gebagabayseen. Maxay hayteena waa idinku ducaynayaa, Ilaahay ha idinku barakeeyo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa, halkaana ha laga hayo, hana loo diyaar garoobo maxay tahay doorashadii golayaasha. Sidaas baa arrintu ay wanaaggeenu ku jiraa. Saddexdiina labada xisbi madaxyadooda iyo madaxweynaha dalka waxaan aad iyo aad u codsanayaa inaad dadka midaysaan, aad midowdaan, mucaaradkuna aad u soo jeesataan dalkiina, madaxweynahana aad taageertaan, wixii qaladana aad ka qabataan, madaxweynuhuna maqlo oo maqlo u soo fadhiisto ayaan rajaynayaa.
Anigoo ah Nasro Ducaale oo ku nool magaalada Caynaba, waxaan soo dhaweynaya go-aanka madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran ay ku gaadheen magaalada Hargeysa, kaasoo ay kaga heshiiyeen qabsoomidda doorashada.
Anigoo ah Ismaaciil Cabdilaahi Cawe Ismaaciil Karaash, ahna ragga siyaasadda haddii allaba kuu roon yahay for future-ka wax ka sugaya ee gobolka Saraar, waxaannu aad iyo aad haddeerto aan u hambalyaynaynaa oo aan ugu faraxnay oo ay haddii allaba kuu rooyay wakhtigayga for future-ka iyagaba uu ku soo dhowaaday heshiiska ka dhex dhacay saddexda xisbi, xisbiga Kulmiye, UCID iyo Waddani. Aanu ku hambalyaynayno, aad iyo aad baannu idinka filaynay. Madaxweynena waa ku hambalyaynaynaa, waxaannu ku hambalyaynaynaa arrimaha fara badan ee uu tanaasulka ku sameeyey.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadam. Saddexda xisbi, Kulmiye, Waddan iyo UCID, waan bogaadinayaa. Waxaan shacabka Somaliland lagu baaqayaa inay wax kasta ka eegaan wanaagga iyo horumarka.
Shacbiga gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen murankii dhinaca doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamayey, waxaanay shacbiga gobolka Sanaag hoosta ka xariiqeen sida Jamhuuriyadda Somaliland ugu caanbaxday in wax kasta oo khilaafa oo dhexdooda yimaado lagu dhammeeyo isu tanaasul iyo wadahadal.
Kan waxaan maanta miidiyahan aanu kaga faa'iidaysanaynaa heshiiskii dhex maray saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo afjaray heshiis muxuu ahaa khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey ee ina ragaadiyey ee xagga dhinaca doorashada. Marka haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaannu saddexda guddoomiye xisbi iyo madaxweynahaba macnaha ugu hambalyaynaynaa go'aankaa iyo heshiiskaa laga gaadhay arrinta doorashada. Waxaannu kaloo iyana aanu ugu baaqaynaa In arrin kasta oo taagan ama carqalad ku ah geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in xalkeeda iyo heshiiskeeda in lagu dhammeeyo sidaas oo kale.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto xisbiyada heshiiska ay ku heshiiyeen, horta marka hore waan soo dhoweynayaa, maadaama annaku haddaanu nahay xisbiga Waddani guddoomiyahayagii ku qancay, waxa uu ku qancay baanu ku qanacnay. Waxaase ka filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golaha baarlamaanku inay si wanaagsan uga fekeraanoo labadaa shakhsiya la keeni doono ay ku daraan. Laakiin mar kastaan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye Ciro wuxuu ku qanacsan yahay, maadaamaan ka tirsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani.
Hawsha xisbiyadu waa arrin horumar leh, aad iyo aadna waannu u soo dhoweynaynaa. Dalkuna waxa weeyaan waxa keliya ragaadiyey waxay ahayd waa arrintaa weeye. Hawsha komishanka iyo sida loogu heshiiyey ay xisbiyadu uga heshiiyeen iyo xubnaha ay keeni doonaan waa si cadaalada oo xalaal miirada oo dalka u ah hoggaan. Aad baannu u soo dhoweynaynaa, waannu ku mahadsan yahay madaxweynaha fikirkaa qaatay dadku iyo iraadada shacabka ee ay doonayeen. Aad baannu u soo dhoweynayaa, waa ku mahadsan yahay.
Heshiiskii xisbiyadu ay ka gaadheen doorashada, khilaafkii jiray saddexdii xisbi u dhexeeyey, aad iyo aad baan heshiiska laga gaadhay aan ugu qanacsanahay. Haddii aan ahay xildhibaan Xasan Nuur Maxamed, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka tirsan, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xisbiyada, ugu hambalyeynaya heshiiska ay gaadheen. 100% waan ku hambalyeynaya, waa sidii maanta loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guusha ay xisbiyadu gaadheen. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynena waxaan leeyahay waa inaydin hambalyeysaan oo aad ku qanacdaan.